Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
Kalamaanay, dhallinyara Soomaali way dhaarato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen.
War Cabdullah, 15-kii May 1943-dii aniga goobjoog ahaaye, waxaad ka tagtay dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay.
Bislow, ani adiba fa'aana tuki kunoola waliba dheegi jiraaneene dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allaahayow u dhiib.
Waar wallaweynay, xorriyaddaannu ka noqonnay 60-kii baa la qaataye, 43-ka xaggee baa ka keenteen?
Warbow, halganka SYL Somaliland cid ka qayb gashay ma jidho.
Waar halgamayaashii Somaliland Ingiriiskii way la dirireen.
Aryaadhaha, beenta iska daaya, Israel waxay la dagaaleen Talyaanigii bay ahaayeen.
Aryaadhaha, xabad ma ogidin idinkoo dhani 1964-tii Soomaaliya dowlad curduna ah Etoobiyaa ku soo duusha, tii lagu dhigana waa la yaaba.
War isangeekii bartiitad walba makooshiidin heestii la gaaday waliba haytay he 9 iyo 8 seefley saacadooda waaye.
War dagaalka 64-kii aan Etoobiya ka yaabinay, idinku maadnaan joogina, Soomaaliya afar taangibasay lahayd.
War anigu dagaalkii 7-7 waa ka qayb galay, macruuraad noo malaysay, maxaad noo nabaysaa?
War anigu dhakhaatiirtii isbitaal Martiini ka howlgalaysay aan ka mid ahay, dhaawici la keenana ninkan bootaynaya kuma jirin.
Waar anigu laftaydu waqlaan ridi jiray, imikana waa iska aamusay.
War intaan waqlihii iyo wareerkana dhicin gaashaanle wanaagsan ayaa waa maqli jiray.
Aryaadhaha, dadkaanu Etoobiya haddaysan ku dhaawacmin sida takhtarku noo sheegay, haddama dagaaladii sokeeyay saan ku naqdeenoo lagu haya gacmuhu uga go'go'een.
War Cabdulow, dadka dakanaha gelin, malaha awr baa cunay.
Arbow, aniga waa layga qaniini.
War Bashiirow, naafadu waa badan tahay, nin walbana meeshii laga gaaray Allaa og.
Dalabow, taas horaa looga warramo. Waxaa la yidhi: nin eedgaalow iska ogow inaan lagaga aamusayn, nin eedgaalow iska ogow inaan lagaga aamusayn.
War Cabdullow, eeddaasaan ku keenayaa. Maanta waxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir xukuntay Sad Cali Macallin Daawud oo ku eedaysnaa inuu xaaskiisa gubay. Maxkamadduna waxay soo deliishatay aayado qur'aana, axaadiis iyo ijmaaca muslimiinta, waxayna xukunka ku raacday maxkamaddii gobolka Banaadir hore ugu soo xukuntay dilka toogashada ah Sad Cali. Maxkamaddii hore u soo xukuntayna waxay dhaheen ciddii aan xukunka ku qanacsanayn racfaan waa u furan yahay. Laakiin maanta maxkamadda racfaanku waxay tidhi ciddii aan xukunkan ku qanacsanayn cabasho oo keliyaha u furan. Marka waxaan la yaabanahay cidda loo cabanayo haddii aan maxkamad kalaba furayn.
War Abuukaata Xalina oo ah qareenkii u doodaya Sida Cali wuxuu yidhi Sida Cali wuxuu qaatay cabasho, maxkamadda saraana cabashadiisa loo gudbinayaa. Marka kalmaana garsoorka wax kama taqaaniine, cabashadana waa furun tahay, racfaankana waa furun yahay.
War Farxaanow, adiga warkaagaanba cabasho ka qabnaa.
Maf'uulu biiga hoos dhikay.
War cabasho kama qabne, waa ambaaranayna geedkii kalamaan buu ku gafay.
Now waar kalamaanta lafteedaa noqotay ila meerayso.
War makooshinaa kuu sheega dulmigaas?
War kalamaanay, war ma haysaane, deegaanka Kaadheeray oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacday arrin bogaadin mudan, sababtoo ah nin nin kale horay deegaanka ugu dilay ayaa beeshuu ka dhashay soo qabteen, waxayna gacanta u geliyeen beeshii kale oo wax ka dilay. Dhar cadcadna waa u soo xidheenoo hadda karfantiisuu hore u watay. Beeshii loo gacan geliyana waxay dhaheen shareecada islaamku waxay qabtaan marsiinaynaa. Dilaaga laftiisu ay ka muuqato inuu adduunya ka quustayna wuxuu yidhi walaalkay waa dilo, Ilaahay baa ugu sababay, wixii sharcigu oggol yahay in lay mariyana diyaaraan u ahay.
War kalamaanay, adinkaan war hayne, waxa gabadha lagu dilay waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxayna ahayd gabadhu gabar jaamiciyada oo buuggeeda difaacanaysay, gaari basahayna saarneedaa la yidhi. Askar kibirtaana xabada ku furay baa la yidhi. Magaceedana aan iniin sheegay, Allah u naxariistee, waxaa la yidhaahdaa Maymuun Maxamed Xiirey Kulane.
War askartii gabadha dishay gacanta ma lagu soo dhigay?
Aryaadhaha, taliyaha booliska qaybta bari, Korneyl Daa'uud Axmed Caraale, oo ka warramaya degmada Huriwa iyo askar xadgudubya ka geysatay, wuxuu yidhi dhowr joor ah askarumahaan soo marta hubka dhiga muggi la yidhina xabaday soo fureen. Shalay iyo doraadna dadaa ku dhinta uu yidhi. Amarka dadka hubaysan hubka looga dhigaana waa amar madaxweyne, waa naga sarreeyaa, ununkuna waa fulihaynaa how yidhi. Mugga waxaan la yaabanahay askartan qoryaha wadata dhiga muggi la yidhaahna dadka xabaday haysa, caawa sharcigii hore loogu dejiyaa inuu qabto.
War taliyaasha meeshay ka hadleen waa darmooleye. Taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda Aadan Jeelle oo asna goobta ka hadlay wuxuu yidhi ciidanka dowladda amar ay qabaan, cid kasta oo hub sharci darraa wadato oo diidan inay hub ka dhigto tallaabo cad aan ka qaadaynaa.
War kalamaanay, walmooshiidiina Koonfur Galbeed lankasto lankala dulmaka dile dileegiyona dileegaba kolkoodhas lahawaale wallakatabaw majara.
Warbow, madayo Wallaweyn waa ogeyne, deegaanada kale ma noocaasta?
Oo wallaweynay wallaweynta la sheegaa ma run bay ahayd?
War waaqlo, war mahay sida waqooyi hillaac.
War wallaweynyo daafad manas dhow maynaska dartanaysan.
War kalamaanay, Soomaalidu meelay joogto.
Dulmiga iyo sida fudud oo wax layskaga dilaayo way dhibsadeene. Degmada Cabuda waa ogeydeen toogashooyinkii istabajoogga ahayee ka dhacay. Qof kastoo qof kardarro ku dilana jidkaasaan marinaynaabay dhaheen. Ammaankii lagu helayna waa la ogaa.
Wardalaba war aadan hayne, degmada Guriceelba waxaa muddo dheer xeer u ahayd qofkii qof dulmi u dila quracay isla yaqaanin in lagu soo xidho.
Waar wallaweynay, Somaliland amnigeedu waa sugan yahay. Qof wax dilaana ma fakan karo, dhaqsa ayay ciidanka u soo qabtaan, laakiin toogashada kuma degdegno.
War kalemaanay war ma haysiina, madashii wadatashiga qaran weli waa fadhiyaan, wax warahina kama soo bixin.
War maylifa fadhiyaan waaba doohanku bahaana.
War muddo kororsi miyay isla aqbaleen?
Waar Somaliland doorashaa ka bilaabmaysa qof iyo coda.
Arribow madan looga tashanaya masiirka Soomaaliya oo Puntland aysan joogin oo ka maqan tahay, shimbirayaw heesa weeye dahade.
War Somaliland Saalaxa matalaya, warka naga dhagaysta.
War Deniba Xamsaa matalaya.
War waad falantiin, waxna la idinima sheegi karee. Brofesor Afyar oo shirkan falanqaynaya wuxuu yidhi waxa ugu weynee shirkan laga rabaa waa in doorashada maamul goboleedyada la qabto. Haddayse taas yeelinna wixii ka soo baxaa waa shimbirayow heesa.
War horta madaxda Soomaalida hawsha ugu weyn oo laga sugaya inay qabtaan ma doorasho keliya? Wax kale iyadoo la weydiinaya ma arkine.
Aryaa, ma inaad iska joogtaad rabtaa adigu?
Arribow nimay ku hadhay hawle haysaa.
War madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la yidhi
Hayahee, dhuxul dambe gedi maayo miyuu yidhi?
Gobolka Gada loo fadhi maayo muu yidhi?
Annagoo ciidamada Kenyaantaga haysada Etoobiyaan ma fadaweeray.
War kalmaanay, warkiinaa maqlayaa, Kismaayo mu socotiine. Axmed Madoobe waxaa la yidhi dastuurkii uu beddelayaa.
Sababtoo ah meesha awrku weyn maro kan yar waa ku durdura miyuu yidhi?
War warka iga dhex gelin, dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran in madaxweynaha Jubbaland laba mar ka badan la dooran karin. Marka mar saddexaad mar afaraad in la dooran karo madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa dastuurka in laga dhigo.
Arribow Axmed Madoobe cid u tegi kadha iyo cid la hadli kadha midna ma jidho.
War Bashiiro, waa runtaa oo Shabaabaa ku wareegsanoo meel loo mara la arki maayo.
Oo Axmed Shabaabka inuu joogo danay u tahay miya?
War Axmed Madoobe haddii loo tegi karo, Farmaajaa u tegi lahay.
Siduna fadaaniya Axmed Madoobe haba sii rooga lafta gareegna juug ma leer koro.
Waa runtaa oo jidka beedo Shabaabaa fadhiya.
Dooyinunayna malan dhaafo kora.
War Qoorqoor inuu iska joogo laga yeeli maayo.
War Cali Guudlaawe Xamar uu iska degan yahayoo waa cambuulo carab saaranaa la yidhi.
Aryaadhaha kalemaanay, waxaa hore loo yidhi dad isku hayaa howlu taal halba siyow uga hadla. Dad isku hayaa howlu taal halba siyow uga hadla.
War Cabdulla, waxaa kaloo hore loo yidhi howl ninkeedii hadaafow yahay yow hantoono yow hormari kara.
Sac ninkii laaseenta ugu fadhiya makacaa la yidhaah.
Waar anigu intaan garanayo way dhaaftay.
War saado fadheeti shan qofood hobilka kii waaye lankumid ee magaar jeefade.
Aryaadhaha kalemaaney, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, degaanka Daare ugaasaa caana lagula shubay. Mugga waxaan leehay ugaas arrin wanaagsano ummadda anfaca ahaw. Ugaas arrin wanaagsano ummadda anfaca ahaw.
War Cabdulla, war ma hayside, Sanbaloolshe caleemasaarkii ugaaska waa ka soo laabtay.
War sawir uu xataa la soo galay.
Now waar kalamaanay, albaabka godka Jinaco maxaa mar kastaba u garaacdaan?
War kalmaanay, war ma haysanina, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxa uu la kulmay madaxweynaha SSC Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba wuxuu u sheegay baan filahayaa Khaatuma maamul qaran oo Puntland leeg inay noqon doonaan nin.
War guddoomiyaha gobolka Nugaal markii la magacaabo wasiir Cali Xoosh wuxuu yidhi waa muwaadin reer Puntland ah.
Hayaay, war anigu waxaan odhan lahaa waayahee ku daaye waddadeed maraysa.
War cid ku daysa male, ictiraafkaaduna Soomaaliya uu ku xidhan yahay.
Waar Ingiriiskii miyuu naga quustay?
War kalemaanay, war ma haysiine, Qaramada Midoobey waxay mar labaad soo magacaabeen ergeygii la dhihi jiray James Swan. Hadda marka Maraykankuna waxaan ka cabsanayaa inay soo magacaabaan Doolli Yamamoto.
Markaas Afrikana waliba ha magacaaba doonte Ilinji Muwangaalo.
War Maraykanka duraanaa ku soo laaban doonaa la yidhi, mar dhowna gurigiisaa bi'i doono.
War xildhibaan xag jir oo Maraykan ah wuxuu soo jeediyey Qase in nukleer lagu dhufto si uu warku u yaraado. Marka waxaan la yaabanahay Yuhuud iyo Maraykan ma shacabka Falastiin ay iskugu tegayaan oo hubkii kaleedoo dhan inay ku ridaan nukleer ugu dari rabaan?
Eebba ogo Farxaanu, haddaad Maraykan iyo Yuhuud laba u taqaano inuusan waagu kuu baryin.
Waar kalamaanay, war ma haysiine, Buutin waxaa la yidhi madaxweynaha Shiinaha soo dhowaynaya, labadooduna waa isgarabsanaynaa bay dhaheen. Marka Maraykanku isaga godkiisa biyo ugu gelayaan.
War madaxweynaha Yukrain Zelenski wuxuu yidhi shixnadii hubka reer galbeedka aan ka sugaynay way naga soo daahday, Ruushkuna inuuna qabsadaan khatar ugu jirnaa.
War annagu Yukrain qamadi macaawinahan ka sugaynay, ilaa iyaguna waxay sugayaan hub macaawinaa.
Bow cidda Baabulmandab isbaarada dhigatay waa Xuutiyiinta.
Horta Imaaraadka ma la cayrshay mase ayagaa iska tegi raba?
War ciidamada booliiska Kenya waxay baadi goobayaan nin xaaskiisa dhigaha ka jaray markii hadalkiisa ay maqli weyse.
Wilow naag madax adag in dhagaha laga gooyo hadda waa istahishaa.
War marba hadday madax adag tahay soo jeedda dhagaweyn ha la yidhaha ma taqaaniin.
War naag madax adag in la qabaa ma bannaana.
War Kenyaati walmashal og weliba moogyine haddii dhegta ruuxu la jaro dololka wuu joogayaa.
War madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxda maamul goboleedyadu doorasho qof iyo coda inay qabanayaan say macquul ku taho looga rumaysan karaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how gogol haddii gar loo dhigay ningeed uu buuxo uu go'da. Gogol haddii gar loo dhigay ningeed uu buuxo uu go'da.
Yaa ku yidhi Cabdilla gartaa kuu go'day?
Iga tag.
War